Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble oo maanta baaqday iyo madaxweyneyaal maamul goboleed oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba goorma ayuu si rasmi ah u furmi doonaa shirkan? Waase kuwama madaxda ilaa iyo hadda la sugayo? Muxuuse yahay qorshaha Master Rooble ee shirkan? Saciid Deni Axmed Madoobe oo kala tegey kadib tallaabo uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland. Maxaa ka jira in qodobo kala duwan ay la imaan doonaan shirka golaha wadatashiga qaran hogaamiyayaashaasi? Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo farxad leh xilli si lama filaan ah uu dagaal ugu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ereyo aan horey looga baran madaxweyne Farmaajo oo uu ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaan idiin haynaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Farmaajo, shaacana ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay cunaqabateen dhinac walba ah saartay Somaliland. Xogo sir ah oo uu soo bandhigay Muuse Biixi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo warar dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo magaalada Jowhar ka dhacay iyo askar ka tirsaneyd booliiska Haramcad oo dagaalkaasi lagu dilay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Sabti, 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay madaxweyne waa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta baaqday iyo madaxda maamul goboleedyada qaar oo maanta Muqdisho soo gaaray xilli weli kuwo kale la filayo. Waxaa baaqday shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maanta oo Sabti ah lagu waday magaalada Muqdisho in uu ka furmo islamarkaana dhex maro madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kadib markii uu isugu yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda dowlad goboleedyada ayaanan intooda badan ku sugnayn magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo dib dhacay shirka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku sugan Muqdisho, halka madaxda kale ay weli joogaan deegaanadooda marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo safar ku jooga dalka Turkiga. Shirkan ayaa lagu waday in lagu dhammaystiro heshiiskii Muqdisho ay ku kala sixdeen 27-kii Mey ee madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la filayaa in 48-da saac ee soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa ee magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa garoonka diyaaradaha ee ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland waxauu noqonaya madaxweynihii labaad ee soo gaaray maanta Muqdisho, waxaana ka horreeyey oo shalay soo gaaray Muqdisho hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedka socdaalka Axmed Madoobe ayaa waxa uu la xiriira ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in uu ku yimid dib u dhac, maadaama si rasmi ah loogu waday in uu maanta u furmo. Wadahadallada ay mar kale Muqdisho ku yeelanayaan madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhigan yahay in dib u eegis lagu sameynayo heshiiskii doorasho ee lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxyaabihii qabsoomay iyo kuwa ilaa iyo haatan aanan u qabsoomin madaxda golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay kala tageen isaga iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii tallaabo uusan ku qanacsaneyn Saciid Deni uu qaaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ku soo hormaray magaalada Muqdisho maanta, arrintaasi oo la sheegay in aysan waxba iskala ogeyn hogaamiyaha ay saaxiibada ku yihiin siyaasadda ee la yidhaahdo Saciid Deni. Saciid Deni ayaa lagu wadaa in isaguna Muqdisho uu soo gaaro, inkastoo si aada loo hadal hayo in ay suurtagal tahay in ilaa iyo berito uu Saciid Deni isaguna yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in ay kala aragti duwanaan doonaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni marka uu furmo shirkan. Sababta waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo in deegaan doorashada lasoo gaabiyo, islamarkaana hal magaalo oo keliya ay noqoto, maadaama broblem iyo dhibaato xoog leh ay ka haysato gobolka Gedo. Waxa uu sheegaya Axmed Madoobe in u baahan yahay in doorashada ay ka dhacdo magaalada Kismaayo si uu awood markaasi ugu maamulo doorashada ee ka dhacaysa maamulka ee Jubbaland, halka Madaxda kale sida Puntland, Galmudug iyo weliba sidoo kale madaxda qaar ay doonayaan in doorashada sideeda ay ahaato oo heshiiska aan waxba isbeddel ah lagu sameynin, maadaama deegaanadoodaas ay iyagu xor u yihiin marka laga reebo Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Iyadoo weli lagu guda jiro ee udabaaldega ee munaasabadda 26-ka Juun ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta ubax dhigay taalada ee Dhagaxtuur si loogu maamuuso halgamayaashii naftooda u soo horay xorriyadda gobolada waqooyi. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in halgan adag loo soo maray madax bannaanida dalkeenna, islamarkaana taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan qaran oo u taagan xusuusaha lama ilaabaanka ah ee ay leeyihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada iyo wadaniyadda si looga gudbo caqabadaha jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo muujinaya sharafta iyo qiimaha ay inaga mudan yihiin geesiyaashii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey midnimada, wadaniyadda, wadajirka iyo isku duubni sal adag leh si loo xoojiyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta mudan, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa waxa uu munaasabad lagu dhagax dhigayey taalada ee Dhagaxtuur kaga qayb galay, sidoo kalena qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, wasiiro markaasi ka tirsan dowladda, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si mug leh u maamuusay halyeeyadii ee u shahiiday gobonimadeenna. Waxaana dhinaca kale madaxweyne Farmaajo uu isagu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku sheegay inay yihiin kuwo danaystayaal ah, islamarkaana loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kacaan. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun waxa uu sheegay in siyaasiyiintan mucaaradka ah ay yihiin kuwo u shaqaynaya danahooda gaarka ah, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi laga digtoonaado. Waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, isagoo ugu baaqay inay markaasi adkeeyaan amaba ay u kacaan dalkooda. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, ee Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Markaana waxaynu eegeynaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi qaateen xornimada, ayaa weerar afka ku qaaday madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ay Somaliland ku qaaday dagaal dhinac kasta leh, islamarkaana ay saartay cunaqabateyn ee dhinaca dhaqaalaha ah, isagoo hoosta ka xariiqay in 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay ka xayirtay lacag dhan 60 milyan oo dollar oo ah kaalmo uga imaanaysay Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in Qaramada Midoobay ku dacweysay dowladda Imaaraadka oo la macaamishay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha ee la yidhaahdo Muuse Biixi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa meel kudhac ku tilmaamay in xuska 26-ka Juun oo ah xorinimada ee gobolada waqooyi in lagu qabto magaalada Muqdisho, iyada oo Somaliland dagaal ku hayso dowladda federaalka ah. Somaliland ayaa inta badan dhaliilo waxa ay hawada usoo marisaa dowladda federaalka ah, balse waxa uu hadalkan kusoo aadaya iyadoo 4-tii sano ee lasoo dhaafay aan meelna loo dhaqaajin wadahadaladii ee muddada fog soo socday ee u dhexeeyey labada dhinac ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Somaliland, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu mar weliba ka dhawaajiso in ay dooneyso in ay ka shaqayso sidii ee labada dhinac ay isugu keeni lahayd, islamarkaana loo furi lahaa wadahadallo rasmi ah oo ku saabsan inay markaasi heshiiyaan ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa faahfaahinno dheeraad ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay magaalada Jowharkaasi oo la sheegay inay ku dhinteen xubno ka tirsanaa booliiska Haramcad. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad u dhexeeyay ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo xalayto ka dhacay magaalada Jowhar. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yidhaahdo iyo kuwa booliiska magaaladaasi, waxaana la isku adeegsaday israsaaseen sababtay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba askari oo ka kala tirsanaa labada dhinac ay ku dhinteen dagaalkaasi, waxaana jira dhaawac kale oo ka dhashay iskahorimaadka. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee keentay dagaalkaas dhex maray labada dhinac, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid degan, Iyadoona inta badan ee ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay sidaan oo kale ugu dagaalamaan qaybaha kala duwan ee dalkeenna. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.